Dhowaad muddo bila waxaa xidhan xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xadhigga xildhibaanka ayaa yimid kadib markuu ka soo horjeestay maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyadoo xadhigga xildhibaankana siyaabo kala duwan looga hadlay. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha xadhigga xildhibaankaasi ayaa tilmaamaya in odayaal ay isku deegaan yihiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ay arrintaasi ugu tegeen madaxweynaha Somaliland iyo sidii loo soo dayn lahaa xildhibaankaasi. Inkastoo madaxweynaha Somaliland sida la tilmaamayo uu ku adkaysteen arrintaasi loo daayay dhanka sharciga, haddana wadahadal dheer kadib waxaa la isla afkartay in arrintaasi la dhammeeyo. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa soo jeediyey inuu raaligelin ka bixiyo xildhibaankaasi hadalkii ka soo yeedhay. Weli ma cadda in xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool uu qori doono waraaq raaligelin oo la xidhiidhay hadalkii ka soo yeedhay ee 18-ka Mey. Xogaha kala duwan oonu ka helnay xubnihii kala duwanaa ee golaha guurtida ee kulankaasi ka qayb gala ayaa sheegay in arrintaasi ay weli socoto. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.